Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalahay, waa walaashin Amiira. Aad baa idin salaamay, aad baa idin soo dhaweynayaa. Ramadaan kariim, insha Allah. Dadka nagu cusub, ardadii nala joogtay, ardada commentiga, maasha Allah, quruxda badan, aad baad u wada mahadsantihiin dhammaantiin. Soo dhawaada, soo dhawaada. Caawa cashar waxaan qaadanaynaa synonym. Synonym, antonym waa soo qaadanay, synonym aan qaadanaynaa, insha Allah. Qaybo waxaan isku dayaa marba inaad idin soo geliyo wax yar si aad u barataan, insha Allah, erayaalka. Codsigiina aad baad rabtaan dadka qaarkiin, maasha Allah. Okay, waan akhrinayaa kow. What is synonym? What is synonym? A word or phrase that means exactly or nearly the same as another. A word or phrase that means exactly or nearly the same as another. As another. Examples: shut, shut, close, close, taxi, taxi, cab, cab, slim, slim, thin, thin, sick, sick, ill, ill, smart, smart, clever, clever, want, want, desire, desire, unfortunate, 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 unlucky, unlucky, sincere, sincere, honest, honest, sincere, honesty, rich, rich, wealthy, wealthy, beauty, beauty, pretty, pretty, start, start, begin, begin, quick, quick, fast, fast, big, big, huge, huge, scared, scared, frightened, frightened, scare, scared, frightened, end, end, finish, finish, mistake, mistake, error, error, mistake, error. Inshallah. What is a synonym? What is synonym? What is synonym? Synonym maxaa tahay? A word waa eray, or ama phrase. Phrase waxaa la dhahaa erayo israaca. Erayo israaca ayaa la dhahaa phrase. And phrasalkan way badan yihiin. Preposition ay leeyihiin. Noun phrase aa jiro. There are a lot. Way badan yihiin, insha Allah. So phrase waa erayada shac. Like at the house, near the school, look up, look down. All of this phrase one. Fahmino? Insha Allah. Phrase waa erayo israaca. That kaasoo means macnaheedu yahay exactly la mid ah, or iyo, or waa ama, sorry, ama nearly ku dhowaad, the same la mid ah, as another word erey kale. Macnaheedu waxaan kuu sheegay waxa weeyaan synonym waa erey isku micno ah, exactly isku micno ah ama micnihiisu isku dhow yahay, isku dhow yahay, insha Allah. Exampleskana aragna, insha Allah. Halkan shut, shut waa taqaanaa, waa xir, xerid, soo maha? Closena waa xerid, closena waa xerid, soo maha? Taxi, taxi cashirka maalin dhaweedaan soo qaadanay taxi. Cab ereygii oo markii walletkayga dhuma hadaad xasuustaan, wax xasuustaan cab inaan idiin qoray. So taxi and cab isku mid weeyaan, waxa weeye waa isku mid. Slim waa caatanimada oo dhudhuubnaanta, thin waa wax dhudhuuban, sick waa jirada, ill na waa jirada, smart waa qofka caqliga badan, clever waa qofka soo caqliga badan, want waxaa rabtid, desire waa waxaa rabtid, unfortunate waa qofka nasiib darro weeyaan, unlucky waa saasoo kale, waa nasiib darrada, sincere waa daacadnimada, honest waa daacadnimada, rich waxa weeyaan taajirnimada, wealthy Qani, taajirnimo, same thing. Beauty, quruxda. Pretty waa quruxda. Start waa bilowga. Begin waa bilowga. Quick waa boobsiiska. Fast waa boobsiis. Scared, wuu cabsaday, cabsi ama cabsaday. Scared, that means wuu cabsi, cabsi, cabsi weeyaan. Frightened, cabsi. This is the ed, this kind of past tense. Scared, frightened. So mujed ed, ed waa cabsi, waa cabsi, waa waxaad ka cabsanayso. End waa dhammaad. Finish waa dhammaad. Mistake, wax qalada. Error na qalad weeyaan. Magarta? Mistake, error waa isku mid, insha Allah. Marka insha Allah waan idiin soo akhriyey. Insha Allah, I hope inuu easy idin yahay. Marka insha Allah intaasaan ku dhaafiya. Walaa khayr baa idin rajaynaya, insha Allah. And don't forget to subscribe, don't forget to like, don't forget even rankinga markaad garaacaysa. Guys, if you like it, do a good job on it. Macnaha rankinga u fiirsa. Maalmahan waxay daba dadka ranki bay warsadaan, so you can look it up. Haddaa rabtid casharadan inay banaanka soo dhigaan, rankinga waa inaa high ka dhigtaan. Haddaa high ka dhigtaan, meel walbay geynayaan, so dad badan si uga faa'iidaan, insha Allah. Marka walaalo baad mahadsantihiin, insha Allah khayr baa idin wada rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.